Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayadan dambe dhallinyarta ragga waxay aada uga warwaraan in xubinka taranka aanay ku qancin karin haweenka. Arrintaa warwarkaas dhowr waxbaa dhaliyey. Arrinta koowaad ee dhalisay waxaa ka mida social mediaha iyo waxyaabaha inta badan haweenkeennii sharafta lahaa qaar ka midii ay bannaanka u soo saareen, oo haweenka qaar ay odhanayaan ninkiina qabay waxaanu uga tagnay xubinkiisa taranka oo yar, oo haweenka qaar ay odhanayaan waa biriq oo ninka waxaan u guursan waayey xubinkiisa taranka ayaa biriqa, oo haweenka qaar ay odhanayaan ninkan kuma faraxsanin oo xubinkiisa taranka ayaa yar, markaa waan iskala joogaa waa ku danaystaa, laakiin xubinkiisa taranku ima qanciyo. Arrimahaasi markii haweenkeenna ay ka soo baxeen, waxaa dhacay dhallinyar fara badan oo maagay oo aada u cabsaday ama baqay oo raga. Innaku rikoodhaynu haynaa, tala bixin baynu samaynaa, rag baa inala soo hadla. Markaa warwarka waynu ognahay iyo baqashada iyo cabsida ninku uu qabo. Raggaa warwaraya waxaa ka mida niman aan weligoodba guursan oo aan guurba isku dayin. Ninku hadduu guur isku dayo oo guurka ku fashilmay, ama la yidhi xubinkaaga taranku waa yar yahay, ama naagtii qancin waayey, haba warwaraba kaas waxaaba la odhan karaa waxbuu soo arkay. Ee waxaa ka mida rag dhallinyaro aan weligoodba guursan inay iska sii warwareen. Waxaa ka mid a ragga warwarkaasi ku badan yahay nin la sheekaystay qof dumarahoo la soo guursaday oo carmaliya, inuu guursanba waayo uu yidhaahdo waxaan ka baqayaa inay hadhowto ninkii hore qabay uu iga xubin weynaado oo anigu aan ku ceeboobo, oo gabadhii la soo guursaday ee sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee uu jeclaa ee jacaylka u hayay uu sababta aawadeed uu guursan waayo, oo baqashadu halkaa ay ka gasho. Waxaa kale oo aad arkaysaa niman iyaguna dhallinyaro oo ku odhanaya xubinkayga taranka sidee baan ku ogaan karaa dherarkiisa, dherarka qancin kara qofka dumara sidaan ku ogaan karaa? Arrimahaasi waxay koobsanayaan dhammaantood ragga inay ka warwarsan yihiin, gaar ahaan weliba kuwan dambe iminka raggii waaweynaaye hore marka laga yimaadaba, kuwan dambe ee inta badan social mediaha iyo waxyaabahaas la jaan qaaday ee dee xilligan iyo casrigan cusub la jaan qaaday, inay aada uga cabsi qabaanba ninkii xataa inuu u guursan waayo xubinkiisa taranka oo yar. Marka halkan insha Allah waxaynu uga sheegaynaa hal qodob oo keliya inay qalbiga iyo maanka iyo maskaxda ay ku haystaan. Waxa weeyaan xubinkaaga taranku inkastaba ha leekaadee, haddii biyahaagu ay raagaan oo biyahaagu ay dib u dhacaan oo biyobax degdega aanad lahayn ama biyuhu aanay hore kaaga iman, haweenaydu si kasta oo xataa ninkaa xubin weyni uu soo guursaday, si kasta oo ay u jeceshay iyada qudheedu xubinka weyn waad qancin kartaa. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay uun biyahaagu inaanay horu iman. Haddii laakiin xubinkaagu si kasta uu wen yahay oo biyuhu ay kaa yimaadaan, haweenaydaa qancinteeda mar kasta waxbay saluugaysaa. Mar kasta xubinkaa weyn lagugula joogi maayo, ceebna kaa fujin maayo, dhegxumana kaa fujin maayo. Haddii aan ahayn dee haweenaydu haweenay dhowrsoon oo aadaab leh oo akhlaaq leh oo ninkeeda dee ku qaadanaysa wuxuu yahayba, haddii aanay ahayn oo kuwa iminka aynu aragno ama dumarka fadeexadda ka sheekeeyo ee ragga ceebeeya ay ka mid yihiin, waxaa kugula joogi mayso oo xubinkaaga oo weyn baa lagaa tegaya. Markaa waxaad isku daydaa biyahaagu inaanay kaa iman, biyahaagu ilaa inta haweenaydu ay qancayso inaanay kaa iman. Xubinkaaguna intuu yahay waa inaad ku qanacsanaataa oo qof ku qanacsan aad noqotaa xubinkaaga taranka. Intaas haddii aad samayso qanacsanaanta, maxaynu uga jeednaa? Qanacsanaanta waxaa lagaaga baahan yahay inaad self confidencegaagu mar kasta oo uu badan yahay, waa mar kastoo biyaha aad kantaroolan karto, Waa mar kastoo awooddaada raganimadaada wada isticmaali karto. Markaa waxaa lagaaga baahan yahay inaad self esteemkaaga aad sar u qaato, self confidenceskaaga aad sar u qaato, self encouragement aad samayso oo naftaada aad dhiiri geliso, si markaa awooddaada raganimada aad u wada isticmaasho, xubinkaaga tarankana inta uu leegyahay aanad ka warwarin, biyobaxa degdegaana aad iska ilaaliso. Xaaskaaga waad qancinaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.